Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Eritrea oo lagu eedeeyay qorshe lagu afduubayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda wadanka Kenya oo ka walaacsan hubka iyo diyaaradaha casriga ee ay dowladda Turkiga ay ugu deeqayso ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrana waxa uu sheegay in doorashadu waqtigii loo asteeyey inay ku dhacdo ay tahay lagama maarmaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u digtay dalalka ciidamada AMISOM ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in lasoo afjaray xiriirkii u dhexeeyay dowladiisa Maraykanka iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Somalilandna waxay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta u gelisay laba mas-uul oo ka tirsanaa maamulkii Cabdi Iley kuna eedeysnaa falal ka dhana xuquuqda bini'aadanka. Dowladda wadanka Qatarna waxa ay beenisay inay ka baxayso golaha iskaashiga Khaliijka. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan idilkiinba. Halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada haddaad joogta xilligii salaad soo tago waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa lagu eedeeyay qorshe lagu afduubayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Getachew Reda oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha fulinta xisbiga Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa shaaciyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea ay isku afgarteen qorshe lagu afduubayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Riida waxa uu sheegay in labadan hogaamiye ay damacsan yihiin Axmed Madoobe loo dhoofiye Addis Ababa si afgembi loogu ogo islamarkaasna loo qafaasho. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in arrintan fulitaankeeda loo saaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Itoobiya, balse ay ku fashilmeen kadib cawaaqib kasoo wajahay siduu hadalka u dhigay. Mashaacin Getachew Reda xilliga rasmiga ee la diyaariyey ama la maleegay shirqoolkaasi. Abiy Axmed waxaa ku weelinaya Afwerki, waxuuna sheegay inay qorsheynayaan inay kasoo afduubtaan Kismaayo Axmed Madoobe. Tani waxay heer halisa gaarsiinaysaa, ayuu yiri, dimuqraadiyadda, siduu hadalka u dhigay Getachew Reda oo asagu ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Tigreega ee loo yaqaano TPLF. Ugu dambeyntii waxuu siyaasad ahaan aada u dhaliilay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee lagu daabulay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintani waxay kusoo aadaysaa iyadoo xilligan weli khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marba mar ka dambeysa sii xoogeysanayo. Siyaasigan waxa uu sheegay in qorshaha la dejiye uu yahay mid halis ku ah Axmed Madoobe, islamarkaasna ay u muuqdaan dowladaha Eritrea iyo Itoobiya inay maleegayaan falal ka dhana xasiloonida iyo dimuqraadiyadda geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saaxiib dhowlaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu khilaaf kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda wadanka Kenya ayaa ka walaacsan hubka iyo diyaaradaha dowladda Turkiga ay doonaysa inay ugu deeqdo ciidamada Soomaaliya. Aqoon-yahan sane oo dalka Kenya kasoo jeeda laguna magacaabo Onyango ayaa waxa uu sheegay inay aada dowladda Kenya xilligan uga walaacsan tahay taageerada dowladda wadanka Turkiga ay siinayso ciidamada Soomaaliya. Waxa uu sheegay marka loo eego sawirada xilligan kasoo muuqanaya Muqdisho in dowladda Turkiga ay laba jibaarayso taageerada ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo doonaysa inay diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ay ugu deeqdo ciidamada xoogga dalka, taas oo dowladda Kenyana lidi ku ah. Waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada dowladda wadanka Turkiga ay ka wado dalal badan oo ku yaala Afrika iyo Carabta ay muujinayaan sida ay dowladda Kenya u faafinayso siyaasadeeda, islamarkaasna ay ku talagelayso inay taageerto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SNA.
Waxa uu sheegay in diyaargarowga ciidamadaasi ay wax weyn ka bedeli doonaan Bariga Afrika, isagoo sheegay in arrintaas ay liddi ku tahay ciidamada dalka Kenya iyo dowladda Kenya oo iyagu isku diyaarinaya inay markaseeta noqdaan dalalka quwadaha ugu sarreeya leh ee Bariga Afrika, isagoo sheegay in arrintu ay kusoo aadayso xilli xiisada u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya ay sii kordhayso. Waxa uu sheegay in taageerada nuucan oo kaleeta sidoo kaleeta ay wadaan ciidamo kaleeta iyo wadamo kaleeta oo si weyn u daneynaya inay Soomaaliya yeelato awood ciidan. Waxuuna sheegay inuu Maraykanku qeyb ka yahay inuu Soomaaliya taageero. Waxaa sidoo kaleeta uu sheegay in arrintan ay u muuqato mid garab siinaysa xukuumadda Soomaaliya, lana doonayo in awoodda ciidamada kor loo sii kordhiyo. Waxa uu sheegay in maalgashiga iyo sidoo kaleeta maalgelinta lagu sameynayo Soomaaliya ay dowladda Turkiga gadaal ka riixaysa ay marba marka ka dambeysa kasii dhigaysa Soomaaliya ma soo kobcaysa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu si dhaba ugu ololeynaya in Ankara ay usoo dirto toogashadan xukuumadda daroonka, waxayna dhimaysaa qarashaadka, waxaana sidoo kaleete la nadiifin doonaa dambiilayaasha, iyadoo SNA ay ka dhigi doonto ciidamo leh karti, taas oo awoodda ciidamada sare loogu sii qaadayo. Aqoon-yahankan Kenya kasoo jeeda waxa uu sheegay in walaaca dowladda iyo shacabka Kenya ay qabaan ee ku aadan taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Turkiga ay doonayso inay xoojiso Soomaaliya, islamarkaasna ay ka dhigto quwad ku taala Bariga Afrika oo iska kaashadaan sidii loogu adeegsan lahaa danaha kaleeta ay dowladda Turkigu ka leedahay guud ahaanba Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xiriir wanaagsan ka dhexeeya, waxaana uu xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga marba marka ka dambeysa sii noqonaya mid sii hagaagsan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana xiriirkan kol horeeta soo bilaabay xilliguu ahaa ra-iisul wasaare, asagoo tan iyo markaasna si dardara ku soconayay. Dowladda wadanka Turkiga waxay tababartaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna saldhig ku leedahay magaalada Muqdisho. Arrintaas oo wadamada Geeska Afrika ay u arkaan mid sare loogu qaadayo awoodda ciidan ee Soomaaliya, meeshana ka saari doonta ciidamada AMISOM, maadaama ay Soomaaliya heli doonto ciidamo la wareega ammaanka guud ee qaranka. Si kasteetaba ha ahaatee, walaaca ay muujinayaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta dalka Kenya ee ku aadan sida dowladda Kenya ay uga walaacsan tahay xaaladeeda, islamarkaasna ku wajahan sida Soomaaliya loo qalabeynayo ciidamadeeda, waxay ku soo aadeysaa iyadoo xiisada u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka badda ay isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa cirka. Arrintuna waxay muujinaysaa in dhinacyada kala duwan dadka kaleeto uga diyaar garoobaya tillaabooyinka la qaadayo oo aan la saadaali karin waxay noqonayso gacan ka hadal iyo ku kala bixitaanka sharciga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo hore loogu asteeyey. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay ka go-an tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, ayna ku dadaalayaan inay fuliyaan. Kheyre ayaa waxa uu sheegay arrintan uu ka shaaciyay kulan ay yeesheen golaha wasiirada oo qaab online lagu qabtay. Laga bilaabo, waxa uu sheegay, maalinkii golaha wasiirada ay shireen oo ahayd maalinkii shalayeed in wasiiradu ay dhexda u xiro doonaan sidai u hirgelin lahaayeen inay dalka doorasho ka dhacdo. Doorashadu waxa uu sheegay inay tahay xasiloonida nabadeed ee dalka, taasoo sahashay in muddo kaseete oo 4 sanaan dalka ay doorasho ka qabsoonto. Waxuu intaasi ku daray in doorashada waqtigeeda ay dhacdo ay ku jirto xasiloonida siyaasadeed ee dalka, haddii la waayana ay meesha ka bixi karto. In doorashada wadanku ay ku dhacdo, ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku micneeyey mid muhiimad weyn xilligan u ilaalinaysana xasiloonida siyaasadeed, islamarkaasna ay lagama maarmaan tahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Doorasho kaseeto la qabto 4 sano marka la gaaro, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay kordhinayso taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo dhanka dimuqraadiyadda, iyadoo dadka Soomaaliyeed iyo dadka heshiloodhariska ay ka qaybgalayaan doorashadaasi. Hadalka Kheyre waxa uu imaanaya iyadoo warar kala duwan ay soo baxayeen oo ku aadan inay xukuumadda ka dhici karto muddo kororsi, taas oo meesha ka saaraysa ra-iisul wasaaraha hadalkiisuna uu ka dhigayo in doorashada waqtigeedii lagu qabanayo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaan rumaysan in muddo kordhin ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed iyo in la magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaasoo ka imaanaya dhanka mucaaradka. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dadaalayaa gebi ahaanba in muddo kororsiga meesha laga saaro si doorasho ay dalka uga dhacdo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan sida loogu diyaargaroobayo doorashada iyo kamira dhalinta in doorasha wadanka ay ka dhacdo. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay samaystaan doorashadooda 4tii sanaba mar, taas oo uu sheegay inay tahay mid aan daah la saari karin. Ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in doorashada waqtigeeda ku dhacda ay Soomaaliya horumarkeeda horseedi karto, aana la aqbali doonin in doorashada waqtigeeda laga dibdhigo. Mas-uuliyiin mucaarada ayaa si weyn usoo dhaweeyay hadalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasoo sheegay inay tahay tillaabo muhiim oo horey loo qaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u digtay dalalka ciidamada AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo xilli ay ka jirto cabsi xoogan lagana qabo in doorashada muddo kororsi uu ka dhaco. Ballanqaadkani waxaa sameeyay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan oo hadal ka jeediyay kulan qoraha ammaanka Qaramada Midoobey ay yeesheen, kuna yeesheen muddo korin loo sameeyay sharciyada ciidamada AMISOM ay ku joogaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxau sheegay inay weli ka go-an tahay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo sanadka 2021-da, sida danjiruhu uu sheegay. Danjiraha ayaa dhanka kaleetana u digay dalalka ciidamada tabarucaada ay ka joogaan Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, kuwaas oo uu sheegay inaan loo baahnay inay sameeyaan faragelin arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Inkasteeto u mahad celiyay taageerada dalalka ciidamada tabarucaada ee AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya, haddana waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay gutaan waajibkooda dhanka hirgelinta ammaanka iyo ka shaqaynta sidii loo taageeri lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanba dalalka ciidamada AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya ee Soomaaliya loogu tabarucay inay ilaaliyaan xeerarka caalamiga iyo bini'aadantinimada, maadaama ay la xiriiraan ixtiraamaan madax banaanida iyo dadka Soomaaliyeed sida ay u danaynayaan dowladnimadooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeysay dowladda Kenya oo kamid a dalalka ciidamada AMISOM ay ka joogaan Soomaaliya in ay doonayso inay siyaasadda Soomaaliya si gaara faragelin ugu samayso, arrintaasoo dhowr jeer horeeta digniin laga bixiyey. Hadalka kasoo yeeray danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya waxa uu sheegay in marba marka ka dambaysa ay Soomaaliya sii danaynayso inay horumar sii samayso, loona baahan yahay inay dalalku ka taageeraan dhanka ammaanka iyo sidii amniga guud ee Soomaaliya u noqon lahaa mid xasiloon. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa falanqeeyay muddo kordhin loo sameeyo ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo sanadka 2021-da ay ugu eg tahay inay guud ahaanba sii joogaan Soomaaliya. Dhowr jeer oo horeeta ayaa ciidamada AMISOM loo kordhiyay waqtiga, iyadoo dhowr jeer oo horeetana la sheegay in arrintaasi ay ku dhacda sabab la xiriira iyaga oo la dhisan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminka waxaa soconaya diyaargarow dowladda Soomaaliya ay ku sameynayso ciidamada dowladda oo ku aadan sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugala wareegi lahaayeen Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa dhowr jeer horeeta loogu baaqay inay dhisaan ciidamo wadajir oo looga maarmayo AMISOM si ay dalka amnigooda u sugaan. Isku soo wada duuba, Soomaaliya ayaa la filayaa marka la gaaro sanadka 2021-da inay ciidamada AMISOM iskaga huleelaan, ammaankana ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya. Inkastoo ay socdaan tababaro iyo dadaalo loo sameynayo ciidamada xoogga, haddana ma jirto baahida inay dabooli karaan, sida ay sheegeen dadka arrimaha siyaasadda dhanka ammaanka falanqeeya. Soomaaliya waxay u muuqataa sanadka 2021-da inay geli doonto marxalado kala bedelan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka wadanka ka dhacaya iyo ciidamada AMISOM oo gudaha Soomaaliya faaruujin doona. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray xiriirkii u dhexeeyay dowladiisa Maraykanka iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Trump ayaa ku dhawaaqay in xiriirkaas guud ahaanba lasoo afmeeray. Waxa uu ku eedeeyay hay-adda WHO inay ku guuldareysatay inay Shiinaha dusha ka saarto oo ay ku caddayso inuu ka dambeeyey faafitaanka coronavirus. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay maamulato hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxa uuna ku dhawaaqay in tillaabooyinka lagu ciqaabayo Beijing ay la kulmi doonto. Xukuumadda Washington waxa ay qarashaadka hay-adda WHO sheegtay inay u weeci doonto hay-ado kaleeta, sida uu yiri madaxweynaha Maraykanka. Maraykanka ayaa qarashaadka ugu badan ku bixiya hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Sanadkii 2019-ka WHO waxay qarash gaaraya ilaa iyo 400 oo malyan ka heshay dowladda wadanka Maraykanka. Maraykanku waxay sheegtay inay hay-ado kaleeto dhanka caafimaadka qarashaadkaasi xilligan u leexi doonto, islamarkaasna lasoo afmeeray xiriirkii ka dhexeeyay WHO iyo Maraykanka.
Maraykanku waxau WHO ku eedeynayaa inay u shaqayso Shiinaha, islamarkaasna ay ka gaabsato inay Shiinaha dusha ka saarto dhibaatada ka dhalata fayraska coronavirus. Trump dhowr jeer horeeta ayuu Shiinaha ku eedeeyay inuu Shiinuhu ka dambeeyay sida cudurkaasi uu ku faafay, isagoo wadamada caalamka u qaliyay halista cudurka COVID-19. Eedeymaha ka imaanaya madaxweyne Trump ee ku wajahan Shiinaha marba marka ka dambeysa way sii xoogaysanayaan. Dowladaha caalamka ayaana horey u sheegay in Shiinaha aan lagu eedeyn karin si gaara inuu faafiye cudurka corona, maadaama uu yahay musiibo dunida oo dhan soo wajahday. Hay-adda caafimaadka adduunka dhankeeda waxa ay sheegtay inaysan hayn cadeymo muujinaya in Shiinuhu uu asagu qeyb weyn ka qaatay faafitaanka cudurkaas, balse waxay dunida intooda badan ay Shiinaha ku dhaliileen inuusan cudurkaasi si fiican caalamka uga sii digin, islamarkaasna uusan ku wargelin halista cudurkaas oo markii horeetaba dadka qaarkood ay sheegeen inuu ka faafay meel ku taala gudaha wadanka Shiinaha oo ah shaybaar weyn, sida ay sheegeen dadka arrimaha siyaasadda ee dhaliilaha dowladda wadanka Shiinaha. Xukuumadda Somaliland ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gacanta u gelisay laba mas-uul oo ka tirsanaa maamulkii Cabdiile oo lagu eedeeyay inay geysteen gabofallo ka dhana xuquuqda biniaadanka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku wareejisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laba mas-uul oo ka tirsanaa dowlad deegaanka Soomaalida, laguna eedeeyey tacadiye iyo xadgudubyo biniaadantinimo oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii xukuumadii Cabdi Iley. Labadan mas-uul oo kala ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka iyo sargaal ka tirsanaa ciidamada New Booliska ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka qabteen magaalada Boorame iyo Hargeysa oo ay ku kala sugnaayeen, sida ila lagu kalsoon yahay Garaad TV u xaqiijiyeen. Wareejintan ayaa waxay ka dhacday taliska ciidamada booliska Somaliland, waxaana taliyaha ciidamada booliska Somaliland uu labada nin ku wareejiyay dhigiisa dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ayna loo qaaday dhanka magaalada Jigjiga. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha Somaliland ka dalbaday in loo soo gacan geliyo labadan mas-uul oo ku sugnaa deegaanada Somaliland si cadaaladda loo hor keeno, islamarkaasna lagu ciqaabo, taasoo madaxweynaha Somaliland uu aqbalay. Waa markii ugu horeysay oo sidaan oo kaleta Somaliland ay gacanta xukuumadda dowlad deegaanka u gelisa mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulkii horeetay Cabdi Maxamuud Cumar ee lagu eedeeyay inuu xadgudubyo ba-an ka geysta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadaalo badan oo la sameeyey ayaa waxa ay suurto gashay in mas-uuliyiintani loo gudbiyo dhanka Jigjiga, taas oo ay dadaal ku bixiyeen mas-uuliyiinta dhanka ammaanka Somaliland. Dhinacyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland ayaa iska kaashanaya dhanka ammaanka, waxayna sii xoojinayaan xiriirka ka dhexeeya dhinacyada. Waxay iskaashi ka yeesheen arrimaha labada dhan iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanayaasha labada dhan ee ku kala fikada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhanka Somaliland. Tillaabooyinka la qaaday ee labadan mas-uul ugu wareejiyay sidoo kaleeta waxay muujinayaan xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland in marba marka ka dambeysa uu kasii reynayo. Horey dowladda Itoobiya ayaa gacanta ugu dhigtay dhowr mas-uul oo ka tirsanaa xukuumadii Cabdi Maxamuud Iley, kuwaasoo lagu eedeeyay inay geysteen falal gaboodfalyaa oo ay u geysteen shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilligii Cabdi Maxamuud Cumar. Eedeysanayaasha ayaa wajahaya eedeymo kala duwan oo ka dhana xuquuqda insaanka, iyadoo hay-adaha u dooda xuquuqul insaankana horey ay ugu baaqeen dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka ayna gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad ay sheegeen inay gacan weyn ka geysteen dembiye ka dhacay dowlad deegaanka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Ugu dambeyntiina, dowladda wadanka Qatar ayaa beenisay inay ka baxayso golaha iskaashiga Khaliijka. Dowladda Qatar ayaa Khamiistii beenisay inay qorsheynaysa inay ka baxdo golaha iskaashiga Khaliijka, xilli ay isku diyaarinaysay xuska sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay godoonkii ay geliyeen Sacuudiga iyo xulafadiisa. Si kastaba haatee, Qatar waxay sheegtay in dadaalada ay wadaan saddexdaas wadan ee lidiga ku ah dalalka xibnaha ka ah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba oo ay ku godoomiyeen Qatar ay keentay in dadka gobolku ay shaki geliyaan, su-aalna ay iska weydiiyaan ururkan. Warka ku saabsan ee Qatar ka baxaysa golaha iskaashiga Khaliijka ee fadhigoodu yahay Riyaad, islamarkaasna la aasaasay sanadkii 1981-dii, ayaa toddobaadyadii dhowaa sii xoogeysanayay caasimada Khaliijka, ayaana diblomaasiyiin iyo falanqeeyayaal siyaasadeed sheegeen inay arrintaasi suurtagal tahay. Warbixinta ay sheegtay dowladda Qatar ayaa ka fakaraysa inay ka baxdo golaha ammaanka Khaliijka ayay ku sheegeen Qatar inay tahay mid been abuur, islamarkaasna Qatar ay golahaasi kusii jiri doonto.
Wararka xanta ee nuucan oo kaleeta ayaa bilowday iyadoo dadku ay ka walaacsan yihiin kala niyad jabsan yihiin qaabka ay ku shaqeynayaan golahaas, islamarkaasna ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo xulafadooda, lidna ku ah dowladda Qatar oo iyadu keligeed goodoon la geliyey. Dowladda Qatar waxay sheegtay inay mar uun rajeynayso in goluhu ay si wadajira uga shaqeeyaan danaha iyo midnimada golaha ururkan, islamarkaasna aysan noqon kuwa dad gaara ay isku kala yeelaan. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn oo ay weliso Masar oo ximinka ah golaha iskaashiga Khaliijka ayaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kii dhaqaale u gooyay Qatar Juun sanadkii 2017-kii. Afartan dal ayaa Dooxa ku eedeeyey inay si dhow ula shaqeyso islamarkaasna ay taageerto dhaqdhaqaaqyo islaamiyiina oo mayal adag, oo Qatarna ay si kulul u beedeysay eedeymahaas. Cumaan iyo sidoo kaleeto Kuwait iyo dalal kaleete oo golahaas ku jira ayaa iyagu noqday kuwo xiisada ka madax banaan, islamarkaasna si weyn uga qayb qaadan. Dowladda Qatar waxa ay samaysay ku tiirsanaan dhanka dhaqaalaheeda iyo sidoo kaleeta maalgashiga, iyadoo ka maarantay dhaqaalihii uga imaan jiray iyo sidoo kaleeta ganacsigeedii ku xirnaa wadamada Khaliijka ee iyagu godoonka geliyey. Dowladda Qatar waxay muujinaysaa adadkiisnimo iyo dowladnimadeeda, taas oo ay uga maarantay dhaqaalihii iyo iskaashigii kala dhexeeya Sacuudi Carabiya, Masar, sidoo kaleete iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladahan waxa ay sheegayaan in dowladda Qatar ay u hoggaansami diiday inay faraha kala baxdo arrimaha taageeritaanka kooxaha argagixisada. Inkasteeto dowladda Qatar ay gebi ahaanba arrintaas daaqada ka saartay, haddana markasteeto su-aalo ayaan la iska weydiin karaa sida uu kusoo noqon karo xiriirkii u dhexeeyay golaha iskaashiga Khaliijka. Dowladda Qatar ayaa iyadu ah dowlad hodan ah oo ka maarantay inta badan in ay wax u dhoofsato, islamarkaasna ay wax kasoo dhoofsato dalalka Khaliijka ee ay saaxiibada dhow horay u ahaayeen, balse iminka godoonka ayada geliyey. Lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto xiisada wadamada Khaliijka, balse dowladda Qatar waxay sheegtay inay rajeynaysa isbeddel ku yimaada golahaas, dibna loo soo celiyo arrimihii iskaashi. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba, isma dhaafna, ammaanaal.